Puntland oo Al-Shabaab la yeelatay wadahadal kuna wareejinaysa qeybo ka mid ah deegaanada ay maamusho. Xog la yaab leh oo la helay, arrimo xasaasi ah, waxyaabo aan macquulgal ahayn oo ay ku dhaqaaqayaan Puntland. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kaaga dabageyn doonaa arrimahaas oo dhan. Ee marka hore si aan faahfaahinta u gudagalna, daawade, sheergarey muuqaalka oo meel fog gaarsii. Like-ta iyo share-ta waa inoo muhiim, oo like la dhac muuqaalka si uu u faafo. Sidoo kale inagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ayaan halkan ku soo baahino. Waa hagaag, aan ku horeyno. Maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay Al-Shabaab la yeelatay wadahadal furan, iyada oo markan magangelyo siinaysa ururka Al-Shabaab oo meel walba oo ka mid a Soomaaliya inta ugu badan deegaanadii ay ku sugnaayeen laga soo eriyey, ayaa waxa ay markaan magangelyo weydiisteen, wadahadalna ay la fureen maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah xubnaha sida weyn xilligan dowladda u mucaaradsan. Siciid Deni dowladdii horena weji kama uusan samaysan oo waa uu mucaaradsanaa. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ayuu weerar afka ku qaaday dhowaan, waxaana markan ay tibaaxayaan xogihii ugu dambeeyey ee soo baxaya in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, magangelyadii ugu weyneyd taariikhda uu siinayo ururka Al-Shabaab. Waxaa hore loo ogaa in xilligii hogaamiye kooxeedkii xubno badan oo ka mid ahaa dadkii aasaasay Al-Shabaab magangelyo ay weydiisteen waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in Asmara muddo ay ku noolaayeen. Hogaamiyaashaasi waxaa hogaaminayay Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah xubnihii aasaasayaashii Al-Shabaab, iyadoo oo markaa agagaarkeeda la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay Al-Qaacida ee Soomaaliya, ahaana aas-aasihii xilligaasi kooxda Al-Shabaab, Aadan Ceyrow. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay ahaayeen kuwa inta badan ku naaloonayay deegaano fara badan oo Soomaaliya goboladeeda dhaca, balse markan waqooyiga ayay u xuubsiibanayaan Al-Shabaabkii koonfurta muddada dheer ee 15-ka sano ahaa ku dhex noolaa, waxaana markan ay doonayaan in ay buddhig ka dhigtaan oo ay ka soo duulaan tagaan, weerarana ay ka geystaan qaybo ka mid a dalka, iyagoo ka soo ambaqaadaya weerarkooda dhabbana ka soo dhiganaya Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni lama oga qorshaha rasmiga ah ee uu ka doonayo uuna ka leeyahay Al-Shabaab in markan magangelyo uu siiyo. Arrimo badan ayaa isku maldahan, waxaana falanqeeyaasha qaarkood ay qabaan in Siciid Cabdulaahi Deni qorshahan laba mid uu u galay, inay tahay mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid uu ku liidayo dowladda dhexe. Balse ilaa iyo hadda xoguhu ma cadda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weerar afka dhowr jeer ku qaaday madaxdii soo martay dalka, waxaana Farmaajo hore uu u ahaa mucaarad weyn, isagoo dhowr jeer meediyaha ka weeraray. Mar kale Xasan iyo Xamse ayuu weerar afka ku soo qaaday. Xogtan la yaabka leh ayaana tibaaxaysa in qaybo ka mid ah dhulka ay maamusho maamulka Puntland lagu wareejinayo ururka Al-Shabaab, waa haddii ay suurto gasho wadahadalka u dhammaaday una socda muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo Puntland. Haddii isku milanka Al-Shabaab iyo Puntland uu xoogaysto, waxaa macquul ah in la kala saari waayo cidda shabaabka ah iyo cidda maamulkaasi ka tirsan. Inay sii xoogeystaan Al-Shabaab faa'iido badan uguma sugna xilligan dowladda dhexe, waxaase weeraradii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa lagu jebiyey. Deegaankii ay uga xooganaayeen iyo degmadii uga awoodda badnayd ay ka haysteen Shabeellaha Dhexe ee Aadan Yabaal ayay ciidanka dowladda gudaha u galeen, taasoo ka dhigtay in Al-Shabaab wakhtigoodii qaybo ka mid a deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu idlaaday, waxayna u xuubsibteen markan waqooyiga iyagoo Puntland magangelyo weydiisay. Siciid Deni ayaana qorshahan wax ka wada, sida ilawareedyada qaar aynu helayno ay sheegayaan. Lama oga ilaa iyo hadda faa'iidada Siciid Deni uu ka helayo in Al-Shabaab uu soo dhaweysto.